Hadalkaas, laakiin inay wasaaradda gaashaandhiggu ka jawaabto oo weliba qaybta ciidanka iyo in dhaqdhaqaaq la sameeyo oo militariga Soomaaliya uu sameeyo dhaqdhaqaaq, labadaasba jawaab waa looga baahan yahay runtii. Arrintanina waa aflagaado, laakiin heerkeedu maaha heer siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed maaha, waa mid ciidan weeye. Marka dowladda federaalku in madaxweynaheena iyo hoggaanka dowladdu ay yihiin kuwa jilicsan oo nugul waa iska caddahay runtii. Sababtuna waxa weeyaan, madaxweynuhu dhowr goor horena waan sheegay, wuxuu escalation ku sameeyey oo cirka uu ku shareeray xiisaddii Itoobiya iyo Soomaaliya. Wax saxa bay ahayd inuu tallaabada qaado, laakiin ficilkeedii ma samayn. Oo markaad tidhaahdid waa la ihaaneeyey, waddankii waa laigu ihaaneeyey, waddankoodii intaan tegey, anoo weliba u tegey shirkii Midowga Afrika, haddana wax tallaaba qaadi maayo, waxaa loo arkayaa nin baqayo fule ah ama nin been sheegaya ama nin tabar wax ku sameeya aan lahayn oo daciifa ayaa lagu arkay. Saddexdaas sifay, saddexdaas tusaale bixinaysaa. Markaas aad halkaa sheekada gaadhsiiso, waxaa la rabaa inaad reciprocal diplomacy waxaa u dhigmo inaad qaadid oo aad tallaabo taa u dhiganta qaadid. Arrinta kale ee meesha ku jirtaana waxay tahay, dowladdu dee muddo dheer bay diblomaasiyad, cadaadis diblomaasiyadeed oo baaxad leh ayay Itoobiya kala hortagtay, oo runtii la odhan karo jilbaha dhulka ugu dhufatay oo way ku ceebowday Itoobiya. Adduunka oo dhan baana kala saftay, Soomaaliya la saftay. Arrinta meesha laakiin taala waxay tahay, dowladdu haddana waxay iska indha tirtay ciddii waxanba keentay, dhibkii keentay, tallaabo kamay qaadin, oo ah Muuse Biixi iyo nidaamkiisa oo doonayay inuu dowladda cadaadis u sameeyo. Laakiin waan ogahay, iyaguna waa ogyihiin inaan Itoobiya waxba aqoonsan karin, aqoonsanna doonin, awood ay badda Soomaaliya iyo xuduud Soomaaliyeed ku qabsatana lahayn, balse la rabay uun qayle gardhaweyse oo dowladda cadaadis siyaasadeed lagu saarayay. Itoobiya oo xurguf kala dhexaysayna ay ka faa'iidaysatay, dadkeedana ay ku midaysay, u aragtay fursad siyaasadeed. Dhibkaas ciddii keentay ee waddanka mashaqada intaa leeg dhex istaajisay, dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu tallaabo kamay qaadin. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku ogyihiin baa jira, oo ah in Somaliland sideedaas entity u ahaato, confederal iyo wixii Jabuuti lagu saxeexay la dhaqangeliyo, laakiin post Musa era wax la yidhaaho, Muuse kadib maaragtay arrintaas la hirgeliyo. Markaas waxay u eg tahay madaxweynuhu inuu kala shaqeynayo Somaliland inay u jirto entity ahaan, si simanna ay dowladda federaalka ula macaamisho oo confederal sidii equal states oo kale ay ula macaamisho kadibna, laakiin ay dhacdo arrintaasi marka Muuse meesha ka baxo doorashada kadib. Waa iska caddahay. Markaa taasi waxay muujinaysaa inaanay dowladdu ka jawaabin baahida loo qabo in la ciqaabo qofkii xadgudubka ku sameeyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo israacsanaanta xuduudaha Soomaaliya. Si kastoo aan u qaylino iyo si kastoo aan cadaadis u saarnana, dowladda madaxweynuhu uu hogaamiyo tiimkiisu runtii waa ninkii miyir qababa la hadal. Waxyaabaha hadda ugu badan ee uu madaxweynuhu damcay laftiisu inuu uga faa'iidaysto attentionkii bulshada markuu jeestayna waa arrimahan dastuurka iyo wixii lamid. Waxaasoo dhani waxay muujinaysaa madaxweynuhu aragti fog oo qarankan lagu midaynayo, waddankan lagu midaynayo, state buildingkiisa iyo dib u soo kabashadiisa inaanay runtii aanay ka go'nayn. Arrinta uu Turkiga la galay waa arrin bogaadin mudan. Aniga aragtidayda waan soo dhaweynayaa, wuu ku mahadsan yahay, geesinimay ahayd.
Runtiina khatar baa waddankeena, khatar buu galay, khatar weyn buu galay. Marka madaxweyne ra'iisul wasaaraha hadal uu maalin dhaweyd yidhi waxaa ka mid ahaa, waa soo koobayaa, waxaa ka mid ahaa waxaan rabnaa Soomaaliya oo aan hal wadan oo dunida ah col la ahayn ama aanay khilaafsanayn. Nidaamka caalamka, international systemkuna sidaa uma shaqeeyo. Adduunyadu waxay ku shaqeysaa waxa la yidhaaho tartan iyo wada shaqeyn. Xataa waddankaad isugu dhowdihiin dunida, saaxiibka tihiin ee mabda ahaan israacsan tihiin, waxaad ku tartamaysaan area ku tartamaysaan baa jirta. Marka haddii aad rabtid inaad Soomaaliya xataa ay noqoto Bariga Africa Godzilla, haddaad rabtid inaad ka dhigtid waddanka dunida ugu awoodda, Bariga Africa ugu awoodda badan, xataa haddaad ka dhigtid, waxaa jiri doona wadamo Bariga Africa gobolka ka tirsan oo ku khilaafa oo siyaasadda kugula dirira oo diblomaasiyadda kugu jalaafeeya. Marka unrealistic vision bay leeyihiin, laakiin waxaan aaminsanahay la taliyaal wanaagsan oo khibrad leh ma laha. Waxay isku xeereen kuwa ay aaminsan yihiin, jecel yihiin, iyaga u hoggaansan, aragtidoodana aan khilaafin, wax badan kusoo kordhin, waad saxan tahay uun yidhaahda. Marka waa idiin soo celiyo, mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ibrahim, sida maaragtay aad u dulmartay arrinkaasi, aad u qodobaysay, waana kaga mahadcelinaya dhammaantiin. Waan ni wada salaamaya, waan ini soo dhaweynayaa. Qodobkaynu ka hadlayno waa qodob kasoo yeeray ninka ciidanka Etoobiya uu haysto. Marka dalkeenuna dee cabsi buu hadalkaasi na geliyey haddaan nahay shacab, inuu nin ajnabi ah oo ciidan ah inuu maanta isagoo joogo meesha ciidanka laga maamulayay inuu erey noocaas kasoo dhaho, dowladeennuna ay maaragtay wax aysan ka bixinin jawaab ama maaragtay ay ka rogaal celinin. Waa wax laga naxo. Waxaan soo dhaweynayaa Professor Gele. Professor, soo dhawaaw, co-host baa tahay. Fikradaadu maxay kula tahay arrinkaani kasoo yeeray ninka Itoobiyaanka?
Waa idin salaamay, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, whatever. Waa arrin yaab la wey, waa arkay aniga, waa arrin aad u foolxun weeye. Hadda foolxuma naga badan tahe, maxaan ka qaban karnaa? Waxa waaye ninkan waa arkay Burhano, waana ogaa runtii oo Soomaaliya oo dhan geesaha iyo dhexda iyo meel kasta way joogaan Itoobiyaanku, muddo dheer way joogeen. Waxaanuna waa wax dheer oo ay ka shaqaynayeen wey, muddo dheer baa laga shaqaynaya waxaan ilaa dagaalkii 77 kabacdi 80gii wixii ka dambeeyey iyo 91kii oo ay chance heleen, big chance heleen, Soomaalidu burburtay. Dee waxaasay ka shaqaynayeen, waa cadow, dee waa cadow Soomaaliyeed weeye, waana la ishayaa. Waana ku sheeganayaan oo wayba sheegtaan Soomaalidu, waxay dhahaan waa Oromo. Waxay yidhaahdaan, kelmadda ay u isticmaalaan waxa waaye extension of Oromo waay. Yes, kelmaddaasay isticmaalaan. Soomaalidu waa qayb naga dhuntay bay leeyihiin, dhulkana waa qayb naga maqan. Ayaga Soomaalida saasaa u qoran ayaga. Siday ku gaari lahaayeenna way ka shaqeeyaan, siday ku gaari lahaayeen aad bay uga shaqeeyaan. Soomaaliduna waa la shaqaysaa dee, oo waa la shaqeeyaan, waa soo dhoweeyaan ilaa iyo 78, 1978, 1978 waa tii saraakiishii galeen meesha oo SDF iyo SNM ay galeen. Ka horna waxaa jiri jiray koofiya duub niman la yidhaahdo baa jiri jiray lixdamaadkii. Soomaalidu weligeed waa la shaqayn jirtay Itoobiyada, waa la shaqayn jirtay. Waa u fakan jireen, hub bay kasoo qaadan jireen, waa ku dhuuman jireen. Adigu final haddaa la soo gaaray, caashiqii wuxuu raagay baana soo riday wey. Marka hadda unbay dulduleelisay meel kasta, hadday badda usii gudbaysaa. Damacaas wuu jiraa, wuu ku jiraa. Dowlado badan baana raalli kaga ah baan u malaynayaayo Westigu ay leeyihiin see See Itoobiyada intaas la ego, intaasoo kunoo qarni jirtay, ayna bad u haysano, kuwaanna u haystaan? Ma haysatada ah? Waa la siyaasayaa. Soomaalida waa la yasay hadda after 91, waa la yasay. Libaaxii markuu ka tegey waa la yasay. Iyaga waxay Addis Ababaa la qabsan gaarayo, baqdin iyo naxdin baa lagu reebayo. Hadda meesha la yidhahdo Addis Ababa waxaa jirta meel oo lagu ooyo, Amxaaradu ku ooydo, Itoobiyaanku ay ku ooyaano, oo safaaradda maaragtay Cubanka ayaa degan. Sanadkii walba meeshaasay ku shiraanoo way ku ooyaanoo waxay yidhahdaan, "Annakaa idin badbaadinay," Cubankaa dhaha. Marka Geeska Afrika ayuu Siyaad Barre qabsan lahaa. Meeshaasay ku yeelaan maalin walba messageka iisu diraan, sanad walba waa dhegeystaa. Marka meeshaasay Kuubaankuna ugu mana sheegtaanoo ay yidhahdaan, "Annakaa idin badbaadinay oo Siyaad Barraa idinka qabanay Geeska Afrika, Jabuuti ilaa iyo Kenya ilaa Etoobiya raba inuu qabsado, annakaa idinka badbaadinay. Finallyna waa kala tuurnay waddankii." Waa sheeko dheer waaye Etoobiya, sheekada sheeko dhow maaha, nin hadda hadlay maahe, waa wax soo daba taxanaa weeye ilaa intaasoo sano, qarni. Waxayna u suurowday 91-kii ka bacdi bay u suurowday arrintu. Wax la wado la hadda waxayba sheeganayaanba Etoobiyaan baaba ku dhintay oo ku le'day oo Soomaaliya oo dhiigganagii baaba ku daatay, waaba leenahay bayba leeyihiinba hadda, waaba leenahay leeyihiinoo waa gallay oo dowlad baan ka dhisnay, maamul baan u samaynay. Cabdullaahi Yuusufkii ay intaas wateen ayagaa cayriyey. Intuu yiri, "War orda naga taga," intuu yiri xoogaa dhiig galay buu wuxuu yiri, "War orda naga taga, waa idin wadanay markii hore, hadda dalkanagii waa joognaaye, ordana dhaaf." Ma anakaadna leedahana dhaafaa lay, weligaa aan ku wadnay. Isagii bay tuureen, isagii bay tuureen. Waa isagii maalintay tuureen kabacdi dhahayay, "Soomaaliyey iska celiya Etoobiya, iska celiya, waa cadow, waa cadow, waa cadow." Ma dhegaysateen? Waa cadow, waa cadow, iska celiya, kuwaas khayr ma leh, kuwaas khayr ma leh, cadowgii jireenka ahaa wey, waa cadowgii soo jireenka ahaa wey. Waxaa isu daldalayay. Soomaalidu waa iska danaysato, markii wax ay rabtana bahallay u gelaysaa, markii dambena ay cunaanna waa qaylinayaan. Marka dad mabaadiila ma aha, waana laga faa'iidaya, laga faa'iidaysanayaa hadda sidaa ka naxsanayo ka xumaay. Waana process weligii socday wey. Hadduu hadda dhaho, haddii Amxaaradu hadda Itoobiyaanku dhahaan Xamar baan qabsanay saaka markaa soo tooso berri, walaana la yaabeyn, walaana la yaabeyn, lama yaabayo, mana ka naxayo, because waa laisu diyaariyey oo waa u diyaarba, waa u diyaar. Ma garatay? Waxaan hadda Biixi lagu qaqabsanayo xataa iyo waxaasoo dhan waa bowdaqaawin baa la yidhahdaa, digdiglayn waaye. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dadkaa lagu mashquulinayaayo Xasaney dadku ku mashquulinaya, wuxuu leeyahay maalintaasu isticmaalaya xoogaa tambarkooda, xoogaa qayladooda iyo waxaas, ka kacaay gurmadaay, ka kacaay, ka kacaay. Maxaa haysataa isaga difaaci kartaa? Ya soo adigii ciidankii baabiiyey maaha? Cumar Cartiqaali baa iyo ciidankoo kala taga, Soomaalida kala taguu yiri, orda kala taga. Haye, Cali Mahdi iyo waxaasaa joogaya asaga, orda kala taguu yiri, jabhadaha u gala, gacmaha u dhiibta, hubkana siiya. Haye, Xasanna wuxuu yidhi ciidan looma baahna. Haye, haye, Etoobiya waa timid. Haye, yaa difaacaya? Maa dumarkii carruurtaa difaacaya? Fakera idinka, fakera idinka, fakera horta, horta fakeraba sida si bani aadan quman u fakera. Suuragal ma noqonayso. Ciidan baa nibcahay oo ciidan ma rabo, cadow baana iska difaacaya, qaran baa noqonaya. Waxaas miyay isgalaan? Isma galaan dee. Yaa kaa celinaya ciidankan hadda dhahaya dhiigganagii baaba ku daatay bayba leeyihiin? Etoobiya waaba ku sheeganayaanba hadda, waa aday ku doonayaanba. Okay, wixii yaraayo ciidanka lagu dhisi lahaa baa guryo lagu dhisanayaa oo la kala boobaya, la qaybsanayaa, duhurkii la qaybsanayaa cad. Ha Waa la qaybsanaa, no? Ha, deyn baa lasii qaadanaa, deyntii la cafiyey, deyn kalaa lasii qaadanaa, ciiddaa ka badan. Deynta lafteedana guryaha lagu dhisanaya, dalka lagu horumarin maayo, ciidan lagu qori maayo, nidaam lagu samayn maayo, security lama samaynayo. Ma hadal baa dal lagu difaacaa iyo qaylo iyo tolaaye iyo waxaan waxba ka jira. Tolaadeeda xataa dhabka ma aha, ma ka aha dhab. Waxa weeye midiyahaasay isticmaalayaanoo dadkaas maaragtay aan analystaha ahayn oo qiimeyn waxba qiimeyn baa tolaaye tolaaye, ha dalkanagii baa la yimiday. Goormaa la yimid dalka? Mar hore 91-kii baa la qabsaday dalka. Dalka 91 baa la qabsaday. Ya, 1991 baa la qabsaday dalka. Ha, Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki oo Xamar deganaayo, jaamacadda ka dhigan jiray meesha, oo Mingiste lagu ciriiriyay, lagu dhibaateynayay, ayaa dalkoo dhan iyo kala bartay moogta, qabaa'iladay kala baran jireen meesha intay joogeen. Marka reer walba way yaqaaniin. Soomaalida waa la ogyahay in ayna dal difaac diyaar u ahayn, waa la ogyahay, waa la ogaaday. Then waxa weeye marba meel baa laga neefinaya, marba meel baa laga gelinaya. Marka maxaa Biixi laga rabaa? Halkaanayba gabran tahay oo timide oo joogtahay oo Xamar bayba qabsatay oo Cabdullaahi Yuusuf keentay oo way kala taqaanaaye oo badda India, Indian Ocean baa taangiga Etoobiya tageen. Historygu galay buugga inay Etoobiya qabsatay Soomaaliya. History waa ku qoran tahay, maogta. Itoobiyadii aan dhihi jirnay bakti baan idin barnay iyo ceeriin baan idin barnay, oo aan dhihi jirnay meeshaan ogaa baa idinkaga soo harnay, kafaa idinkaga soo harnay, waa idin gumaysan, Soomaalaa gumaysatay Etoobiya, maogta. Waa naga arguteen, waa soo socdaan haddana. Soomaaliya iyadaa gumaysatay Etoobiya. Axmed Gurey, Amiir Nuur, boqortooyadii Harar Sultanate Adal baa gumaysatay, moogta, Etoobiya. Soomaaliya Etoobiya lama gumaysan weligeed, waa been wey. Soomaaliya gumaysatay. Waxay diidayaan nin madooba, wax saas la diidaya, nin cad ma gumaysan baa laga wada. Talyaaniga dhowr sano haystay, waa cayrsadeen, ka adkaadeen, ma garad. Talyaani iyo waxaa gumaysigaba waxay u haystaan dadku, mar haddaan wax cadi gumaysan, nalama gumaysan bay ku leeyihin. War annakaa gumaysan Etoobiya. Ya, 77 xataa waa gumaysan, waa qabsanay 90% Etoobiya waa qabsanay. Addis Ababa maarata laga kala cararay, ma garad. Marka waxa weeye 91 baa la qabsaday dalka, 91 baa la qabsaday dalka. Waana lagu fidayaa, si looga celiyana lama yaqaan. Wax diyaar u aho ma jiraan, loo celinayaana ma jiraan. Shacab baa un dagaalami, shacab baa xoogaa qalqaylin, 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 laakiin ciidan dhisanaa la rabaa, ciidan military oo dhisan baa la rabaa, cir iyo dhul iyo bad leh baa la rabaa. Aawe waa lahayna, aawe cir iyo dhul iyo badba waa lahayna, waa kaga adkayn Etoobiya, waa ka adkaaya. Aawe yaa kaa celinaya? Ninkii kaa celin lahaa haddaad caasi ku noqotay, adiguna aadan waxba samaysanaynin, maxaa samaynaysaa adiga? Ma tit for tat baa dal lagu difaaci? Ya. Midda kale, Biixi hadduu yiri businesskayga iyo danahay waaba go'ay buuba leeyahay, dowlad baaban ahay, maadaa tegi karaa? Maadaa tegi kara? Waxa weeye kaarar baa la gadayaa oo lagu dadka maalin dhaaf, maalin dhaaf. Waxaa la yidhaha dadka poorka bilaash poor uma noqon baa layidhi. Maxay u noqdeen baa layidhi? Waxay markay gaajoodaan bay afka wax la raaraadiyaan, markay cunaanna waa seexdaan baa layidhi. That's a poor. Kelmaddu waa taas wey. Wax poor u dhashay ma jiraan oo Ilaahay poor ka dhigay ma jiraan. Isagaa qofku iska dhiga. Dadku wuu cunaa, wuu seexdaa, haddana waa gaajo, waxba kayd ma dhigto, kayd male, saving male, waxba male, maaragtay, waxba mustaqbal berri kama fekero, saa dambe saa kun maalin kama fekero. Marka poornimada Soomaaliya waxaa weeye warqado xunxun bay la ordin oo meelaha la ordi, ciidanna ma dhisanayaan. Ha, ciidanna ma dhisanayaan. Adoo aamusan baa la dhisaa ciidanka, hal mar baa mug lasoo dhahaa oo adduunku ha yaabee. Adoo aamusan weliba mar waktiga nabadda, nabadna ma jirta. Waxaa la yidhahdaa cadowgu waktiga nabadda laguu sheegayo wuu kuu diyaar garoobayaa.
Marka xabaddu socotana waa socotaa, diyaargarowgii baa soo dhammaaday. Waa intaas wey adduunku, waa intaa. Mar la kala aamusan yahay iyo mar la isla dhacayo xabadda. Marka la aamusan yahay, diyaargarow buu ku jiraa cadow, adiguna diyaargarow. Markay bilaabatay ha orordine. Ha markay bilaabatuu orordayaa. Waa tala xumo waay, tala xumo waay. Waa fakriga iyo poorka sifaha ay leeyihiin waay. Sifaha poorka uu leeyahay waxa weeye, markay dharbaaxada ku dhacdo aa yidhaahdaa, markuu gaajoodana afka wax la raaraadiyaa. Waa saas, waa poor mentality. Somalia is poor mentality way. They are poor economically, financially, and mentally. They are poor. They became poor. They were not before. Because wuxuu leeyahay ciidanku diidahayaa dal see dal maxay tahay waxaas? Ethiopia waa sheeganaysaa, maxay u sheegan weyd? Ninka ciidanka xukuma siyaasaddu u adeegaa Ethiopia. Hadda mid baa qof baa lahaa siyaasi maaha miyuu lahaa qof? Ninkan waa military bes. Militarigu waxa weye PME and info baa la yihahda structureka dalka, dal kasta. P waa policy ama siyaasadda oo indhaha ah dalka. M waa military weeye. E waa economy waaye. Info waxa weeye arrimaha waxaa propagandada midiyaha ama la yihahdo wasaaradda waxaa la yihahda warfaafinta oo cover garaysa waxa wararka cover garaysa adduunka dhan oo qurxisa wax walba. Marka PME and info, PM baa ku xigta, militariga ku xiga. Marka militarigu sidiisaba positionkiisu waa xaabada siyaasaddu shidato oo wax ku bislaysato baa la yidhahdaa. Military hadlaya haddaa aragto, siyaasaddaa ka dambaysa oo militariga carrada nadiifiye moogta, aslaaxiye moogta, siyaasadda socodsiiya, sooma? Masalka siyaasaddu waa military ko siyaasaddu u adeegaa markaas jirta dowladda ama dalkaas buu adeegaa cadowga dibadda iyo gudaha. Haddana wuu sahamiyaa meelaha economiga laga rabo oo meelaha naf oo biyaha leh, badaha leh, meelaha macdanta leh, meelaha resourciga leh. Militariga gacan ku qabta marka hore, kabacdina siyaasadduna waa u tilmaantaa, waa tirahdaa "Go ahead." Marka indhaha iyo muruqa waa military waay. Military waa siyaasi waay. Militarigu wuxuu bartaa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddaba, labadaba wuu bartaa. Military science and arts baa la yihahdaa, waa master oo PhD bay ku qaataan. Marka militariga hamooda, militarigu knows science and arts both. Dhulka, geographiga, waxa dhan tul, waxa dhan bay bartaan military. Military waa yaab weeye, waa waxa ugu aqoon badan bini aadanka intay bartaan. Waa dad wax kasta loo diyaariyo waay, wax kastaa loo diyaariyaa. Ayagaa sahamiya resourciga meeluhu ku jiro, xoogna ku qabta, markaasna siyaasadda adeegata. Ha kala reebin. Instrument of national power baa la yidhahdaa kulligood markii la isku dardaro, instrument of national power. Marka waxa weeye, xaggee military iyo siyaasaddu kala reebe iyo dhaqaalaba? Waxaan oo Middle East, Westigu, Maraykanka iyo waxaa u duqeynayaan u qabsanayaan soo dhaqaalo maaha, soo shidaal maaha? Oil. It's all about oil, soo ma? Militarigu muxuu u baamgaraynaya, u qabqabanaya, u duleynaya dadka? Yeah. It's all about oil. Ah, it's all about economy waay. Militariga adeegadii ha kala saarin. Kulli waa package wey, everything. Dowlad oo dhan haddaa aragto waa military wey qiimaheedu. Haddayna lahayn waa la cunaa. Marka idinka dhan oo dhan instrument of national power ka hadla. Haddaadan haysan waxaasoo ayna jirin, maca salaama, iska seexo, danahaaga raaco, shaksiga ah, danahaaga shaksigaa raaco. Waxba kama qaban kartid. Adiga maroodi xambaaro, adigu bay la mid tahay maroodi xambaaro loo orod waayahay. Waa maroodi ma qaran dhan baad badbaadin kartaa adoo shaksiya iyo ummad?
Aan isu imaanayn, wada tukan karin xataa, oo jamaaco wada geli karin. Marka walaalayaal, waxa waaye, anigu waxaan ahay falanqeeye, analyst aan ahay. All party of the state baan midba mid ku dhadhajiyaayo, midba ku xoojiyaa. Markaasna waxaa soo baxa qaran xoog lahaa soo baxa. Then they can fend, isdifaaci karaan. Haddii waxaasu isqabsan waayaan, dee meelaha u dhaxaysa cadowgu soo gelaya, flanks baa la yidhahdaa. Meelaha oo qabiilkaasay kaxaysanayaan ama communitygaas community kale laynayaan.